Inaynu caanihii saliid isku darna dee maaha. Somaliland haddii cadaabta Awdal jannay tegeysa. Anu xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan u aqaanaa ceeb. Ceebta ma ceebudaa? Ceeb miyaynu soo ceebayn karnaa? Ilaa waaba ceebe. Ma ceeb baa la ceeban karaa? Ceeb ma la ceebeeyaa dee? Su-aasha jawaab. Ceebi ma ceebudaa? Xukuumadda Muuse waa ceeb, ceebina ma ceebudaa.
Cabdi Abwaan Xasan Sheekh Muumin, waxaa lagaa sugayaa luqad ka duwan luqadii siyaasiyiinta, waxa weeyaan, iyo afmishaarnimada siyaasadda.
War ma dad been ku nool oo la nool dulmi oo xaaraantii qabatimay oo cadaalad darradii la saaxiiba oo qabyaaladii la ehel ah oo ayaan la shaqayn karaa oo sixir bararkii la dhashay.
Oo waa ay dadkaas oo ah Laakiin waa dhaliil xadkeeda dhaaftay, soo lama odhan karo waxaan
Dee waxa dalka ka jira. Aniga dalkan cid iga lexe jeclo badan ma jirto, dalkan cid iga jeceli ma jirto, dadkan cid iga jeceli ma jirto.
Xukuumadda
Haddii maanta uurkayga la qalo, uurkayga haddii la qalo, wallaahi Somaliland baa laga helaya.
waayahe, yaad neceb Xukuumadda neceb tahay mise madax yaad maxaa?
Bilahi taala. Xukuumad markii horeba boobtay oo imaatikeeda
Maya, taa Cabdi, taa ma caddayn karayno. Waxa weeyaan Mana hayno.
Shaki ku jiray.
Somaliland doorasha ka dhacday, madaxweyneyaal, musharaxiin madaxweyneyaal baa tartamay, asxaab siyaasi oo saddexa baa tartamay, har cad baa waxa weeyaan tartankii lagu kala calaf qaaday, natiijaa la yeeriyey, Somaliland dhan way ku qanacday.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sareeya caalanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu sanaane, sama kuwaar.
Yaa wadi hawshaas?
Hawshaasi waxaa ka shaqeeyey oo aan mahad gaara halkan uga dirayaa barasaabka gobolka.
Dejinteedu ka shaqeeyey.
Dejinteeda.
Kicinteeda yaa waday iyo abuuristeeda hawsha?
Dee kicinteeda xukuumaddaa watay, Muuse Biixi baa watay.
Barasaabkaasoo xukuumadda maaha umu dejin.
Muuse Biixi wuxuu doortaa qof isagoo u eg, laakiin ninkan waa nin ka teliyey gobolka nabadiisa iyo horumarkiisa iyo nabadiisa iyo dadkan qabaa'ilkan.
Ka taliyey nabadda iyo wanaagga ka keenay miyaanu kasii
Ku xidhnaada Weriye Baylod.
Waxaynu ka sii muuqanaa mugdi, kama soo muuqana mugdi, waxaynu ka sii muuqanaa mugdi. Waa xukuumad tartamaysa oo u tartamaysa meel aan calaamadsanayn. Wax lagu cararayo lama yaqaano. Waa la cararayaa, meel loo cararay lama yaqaano. Waa la ordayaa, meel loo ordaya lama yaqaano. Meel la tegayo calaamadsan wax loo tartamayo lama yaqaano. Tii baa nagu dhacay. Waad arkaysaa shinkeedii baa galama maqashay shinkeedii. Eeg, xooluhu shin bay ku dhalaan, haweenku shin bay ku dhalaan. Shin ma taqaana? Waa tiro. Tiradii aynu ku dhalayn shin haadee haa. Haweenku sagaal bay ku dhalaan. Hooyada haddii dhal weyda maxaa la odhan jiray? Ilmaha ku lafoobay. Waynu eeg, Somaliland doorasho ayaa waxaa la oo maanta u badbaada, xaqiiqa marka ku sheego. Doorashadii marka lala meeraysto ee lala warwareego ee diingodgal godgoray galguray gadgal god diingal laga dhigo doorashadii dalkan lagu kala badbaadin lahaa ummadda ee horumar lagu raadsan lahaa iyo dhaqaale iyo dowladnimo lagu gaadhi lahaa, miyayna kuu muuqanin in dadkan uu tii ku dhacay? Miyaan xaq u lahayn markaa inaan dadkan ka hadlo meesha ay maanta marayaan iyo xukuumaddu meesha ay marayso? War waxaad arkaysaa siyaasi ka hadlaya qabiil iyo hebel. War cid caafimaad ka hadlaysaa ma jirto, war cid waxbarasho ka hadlaysaa ma jirto, war cid ka hadlaysaa dhaqaale ma jirto, war cid biyo ka hadlaysaa ma jirto. Waxaad arkaysaa dad shaqo aan loo dirin hayaa ee ilaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu tegay Itoobiya, sooma? Muxuu soo seexay? Soo heshiisa mu soo eegin. Sida aan arkaan ku sheegaya, heshiiska madaxweynuhu soo seexay, arrintani marka ay tahay mid ummadda mustaqbalka ummaddan ka turjumaysa ee aayaha iyo masayrka reer Somaliland ka turjumaysa, maaha in lagu degdego. Waa in tashi qaran cidda ay khusaysahay ay ka wada hadasho, la wada tashado, laga wada hadlo, wixii laga arka dee in laga tegi waayo la qaato ee ummaddan u danaa. Ee inuu madaxweynuhu intuu diyaarad qaato, ma shimbir baa madaxweynuhu duulayo, tegayo, keligii heshiis galayo? War anigu Anigu.
Soo xaq uma laha laakiin Dastuuriyana.
Anigu qof cara Somaliland geed ka beeray abaal baan u hayaa. Dan Somaliland, Etoobiya deris baynu nahay inagu, soo maaha? Etoobiya deris baynu nahay. Dan Somaliland, Yuhuudda intay noo jirtaa? Islaamka iyo Yuhuudda maxay baa ka dhexeeya wanaagsan? Dan Somaliland hadday Israa'iil taallo waan raadinaya anigu anaa baadi goobaya. Danta Jamhuuriyadda Somaliland baa wax walba iga weyn. Abaal baan u hayaa Somaliland qofkii geed ka beeray waxa weyn, laakiin waa in la hubsado.
Waxaa ka dambeeya waa in la eego war Somaliland inaynu Etoobiya ka karayno deked oo aynu horumar samayno oo aynu ictiraaf raadino oo wax wanaagsan, waxaad qurux badan, laakiin waa in aad loo lafaguraa, waa in aad looga shaqeeyaa inuu madaxweynuhu ictiraaf keena ama uu dekadii inoo kareeyo ama uu dekadii DP walba ku sheegay halkaa tani dhig DP waa la kariyey, soo maha?
Marka adigu waxaad u baahan tahay waxaan in faham ummadda laga siiyo.
Waa in aad imika waxaan Wax bisilba mahaba.
Hadday ku jirto.
Waxaan wax la hubo bisilba ma aha. Itoobiyana ma hayso dee, waa in mid la gartaa reer Somaliland, Etoobiya ma hayso wax la yidhaahdo aqoonsi. Aqoonsigu meel ka fog Etoobiya ayuu yaalaa.
Etoobiya miyaanay waxa weeyaan dowlad gooni oo Afrika ahayn oo aqoonsigeedu wax weyn Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedin karo?
Aqoonsiga Aqoonsiga Etoobiya waxa weeye aniga wuxuu leeyahay mid fudud buu leeyahay oo dee berri laga noqon karo oo ay la noqon karto.
Usoo jeedi karo.
Dowlado badan baa jiro dowlada aqoonsi siiya adduunyada oo la noqday. Ma garanaysa? Marka waxa weeyaan war wax ina ummaddan u danaa oo dalkan u danaa unaa laga shaqeeyo. Muhiimaddu waa taa weeyaan, taas weeye muhiimaddu, aada looga fiirsado. Laakiin aniga waxaan ku uri meel fog baan ka dooni lahaa. Etoobiya diris baan nahay, xabaalahayaga dirisaya, beerahayaga dad aan wada dhalanay weeye oo diris nahay, ma garanaysa? Waan isku asal nahay saan dee la sheego. Marka waxaan ku sheegayaa meel fog baan ka dooni lahaa iyo Israa'iil baan ka dooni lahaa. Anigu dan Somaliland waa laga shaqeeyaa, wixii dan Somaliland ku jirto in aad loola foguraa, taasa ka hadlaya. Awdal waa Somaliland, Somaliland lama wada Somaliland, Awdal kama baxsan Somaliland. Dal Somaliland bay ku taallaa, ay kamid tahay, waa meesha lagu abuuray, waa meesha Somaliland ka timi, waa meel taariikh ku leh xukuumadda Somaliland. Dee Somaliland hadday janno tagtana, Awdal jannay tegeysaa. Somaliland hadday cadaab tagtana, Awdal cadaab bay tegeysaa. Laakiin arrimahaasi waa arrimo dan dad tira yar oo dana gaara leh ay wadaan oo aad u malaysa in lasoo dhex marayo.
Waa ayo dadkaasi?
Dee waa shakhsiyaad dabadda jooga oon dalkaba joogin oo tira yar.
Yaa soo dhex maraya ee ku shaqaysanaya?
Dad tira badan dee Cadowga Somaliland ba ku shaqaysanaya, anuu soo maqanaa.
Dadkaa bal bulshada u iftiin, waa ayo, waa kuwama?
Kulley way yaqaanaan inta badan, dad la garanayo.
Laakiin bal qaar nooga iftiin.
Qof aqoon gaara loo leeyahay uma baahna aqoon labaad, waa la garanaya isaga, waa dad isla garanaya.
Waa la garanaya. Markaa waxaad leedahay gobolku wax kastoo horumarku ku jiro waxa weeyaan waa la taageeray. Arrintan sidee looga arkay tan lafteeda?
Arrintan Arrintan soo baxday horta hal mar ayay dhibaato nagu dhalin lahayd oo anigu aan aada uga werwaray.
Intay soo baxday.
Waa markii dadkan qabaa'ilka Ciisaha iyo Gadabuursiga la isku dayey inay iska hor yimaadaan oo dagaalkii bariga loo soo raray galbeed, dagaalkii bariga ka jiray galbeed loo soo raray. Markaas ayay igu cabsi badnayd oo qabaa'ilkaa wada dhashay, dadka walaalaha ah ee isdhalay ee aan kala maarmayn.
Iyaa wadi hawshaas?
Hawshaasi waxaa ka shaqeeyey oo aan mahad gaara halkan uga dirayaa barasaabka gobolka.
Dejinteedu ka shaqeeyey.
Dejinteeda.
Kicinteeda yaa waday iyo abuuristeeda hawshan?
Dee kicinteeda xukuumaddaa waday, Muuse Biixi baa waday.
Barasaabkaasoo xukuumadda maaha umu deji.
Waxa weeye waa markii keliya ee uu qaldamay Muuse Biixi ee uu noo soo diray kii ku habboonaa gobolka.
Siyaasadda xukuumadda
Muuse Biixi wuxuu u malaynayay barasaabku inuu isaga u eg yahay, uu la maarkadiya, laakiin lama aha. Muuse Biixi wuxuu doortaa qof isagoo u eg, qof ka duwan ma doorto. Laakiin wuu ku qaldamay ninkan, uma eka, uu ka duwan yahay ninkani, waa nin ka duwan. Way kuwii hore noo soo diri jiray kuwa isaga u eg bay ahayn, kuwa isaga u egna dee kuwa ganacsatoon bay ahayn, dukaamo u furan yihiin. Laakiin ninkan waa nin ka teliyey gobolka nabadiisa iyo horumarkiisa iyo nabadiisa iyo dadkan qabaa'ilkan.
Ka taliyey nabadda iyo wanaagga ka keenay miyaanu kasii mudnayn ee gartay?
Muu Garanayn, ilduuf qalad bay ahayd, uu ku ilduufay. Dee wuxuu u malaynayay inuu u eg yahay baan ku uri. Wuxuu dooran jiray kuwa u eg, kuwii hore noo iman jiray annaga barasaabyadii.
Dee hadduu maanta haddiiba saas jirtayba, waa hadday jirtayba.
Maanta waan uga mahad celinaa.
Hadduu maanta waxa weeyaan tan soo maaha in lagu
Qodobkaa waan uga mahad celinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga mahad celinayaa inuu Xasan Ciid oo maanta nin damiirkiisu nool yahay, garashadiisu nooshahay, arrintaa ka shaqeeyey oon abaan loogu hayno, uguna mahad celin loo keenay arrintaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, wuu ku mahadsan yahay.
Hawshaas ku hortegay.
Uu ka hortegay. Haddii aad dawo dhacday cunto ka war, dawo dhacday haddii cun lagu war, dawo dhacday haddii cun lagu dhahaa ood cunto, ma lagu bogsadaa?
Maxaad uga jeedaa?
Dee xukuumaddu waa dawo way dhacday. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waa dawo dhacdo, expire weeye. Eeg, wixii markuu dhaco wax ma tara dee, faa'iido male. Markaa waxa dhacay ayaynu la noolahaynu ku noolahay. Ama xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan u aqaanaa ceeb. Ceebta ma ceebudaa? Su'aal baan ku weydiinaya.
Sidee?
Ceebimay ceebuda. Haddii iminka la yidhaha ceeb baynu ceebeynaynaa ee mari iyo inu iska haysano, inu military iyo booliska haysano, ceeb miyaynu soo ceebeyn karnaa? Ilaa waaba ceebe. Ma ceeb baa la ceebeyn karaa? Ceeb ma la ceebeeyaa? De su-aasha iga jawaab. Ceebi ma ceebuda? Xukuumadda Muuse waa ceeb, ceebina ma ceebudo.
Xukuumadda Muuse waa la doortay, cod buu Muuse ku yimi, madaxweynuhu qori kuma qabsan dalkan. Kursigu wuxuu ku fadhiyaa cod muwaadiniinta reer Boorama u badan yihiin. Waxa weeye caawa aynu ku sugannahay kiibuu ku fadhiyaa. Madaxweyne madaxweynaha bedela, madaxweynihii bedelayena weli muusan iman. Markaasoo madaxweyne sharciga maaha oo waxa weeyaan isaga iyo xukuumaddiisuba ilaa iyo xukuumad kale oo xilka kala wareegaysa ay timaado.
Madaxweynaha sifa sharci darra ah mar walba ku raadinaya inuu ku darsado 2 sano xaaraana raadinaya.
Maynu maqalin isagu dee.
Mar walba isagaa barnaamijka ka shaqaynaya.
Laakiin inagu ma hayno meeluu kaga hadlay oo ku dalbaday amaba uu isagu yidhi.
Arrintana waan ogsoonahay oo waxaanu fahansanahay wey. Waraabaa aad u qoslay, waraabe sheegan ku haya, waraabe ayaa aad u qoslayey, xaaraanna wuu cunayey waraabe. Markaasaa la yidhi, war waraabe, aadna waad u qoslaysaa, xaaraanna waad cunaysaaye, maxay kala tahay baa la yidhi. Labadaas say isku galeen. War awalba xaaraan baan cuni jiray, awalba xalaal baan cuni jiray, xaaraan baan cuni jiray buu yidhi. Maanta oo keliya ayaa waxaan moodayay inaan xalaal cunaye, maantana ma xaaraan baan cunayaa buu yidhi. Goormay xalaashii iyo xaaraantii isku dhadhan noqdeen?
Cabdiow, de kolley afkii mucaaradka adigii xusbi baan ka tirsanahay oo afkii mucaaradka ku hadli jiray baad ku hadlaysaa. Laakiin marka aad bal kusoo noqoto, waxa weeyaan Cabdi Abwaan Xasan Sheekh Muumin soo taagtay iyo Somaliland, waxaa lagaa sugayaa luqad ka duwan luqadii siyaasiyiinta waxa weeyaan iyo afmishaarnimada siyaasadda Somaliland. Maxaad xalkeeda u aragtaa?
Xalkeeda waxaan arkaa doorasho. Xalkeeda waa su-aal wanaagsan baad weydiisay. Waa doorasho in la dhigo weeye. Aniga dalkan cid iga lexe jeclo badan ma jirto, dalkan cid iga jeceli ma jirto, dadkan cid iga jeceli ma jirto.
Xukuumadda
Haddii maanta uurkayga la qalo, uurkayga haddii la qalo, Wallaahi Somaliland baa laga helaya.
waayahe, yaad neceb?
Bilahi
Xukuumadda neceb tahay mise madax yaad maxaad?
Anigu wax ma necbi. Anigu wax waan jeclaadaa, laakiin wax ma necbi, wax baan dhaliilaa. Anigu waxaan u dhashay jacayl, dadkaan jeclaadaa, waxbaan jeclaadaa, laakiin waxbaan dhaliilaa. Haddii ay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland kalgacaylkeeda iyo jacaylkeeda, wallahi soo magaca Ilaahay ma haddii uurkayga la qalo Somaliland baa laga helay. Aniga uma malaynayo in qof ila mida inuu maanta Somaliland
Hataa maxaad arrimaha waxa weeyaan qaranka uga shaqayn weydeeyey, waxa weeyaan usoo dhexgeli weydeeyey, lagaga arki waayey?
Anaa jecel in aan ka shaqeeyo qaranka, anaa kaa jecel in dowladdan aan u dhinto oo aan u baadiyoobo oo aan u dib jiro. Waxaa la yidhi been been ku nool xil uma dib jirto. War ma dad been ku nool oo la nool dulmi oo xaaraantii qabatimay oo cadaalad darradii la saaxiiba oo qabyaaladii la ehel ah oo ayaan la shaqayn karaa oo sixir bararkii la dhashay.
Oo waa ay dadkaas oo ah Laakiin waa dhaliil xadkeeda dhaaftay, soo lama odhan karo waxaan
Dee waxa dalka ka jira weeye. Ma dalkeeni war dalku samata bixin buu u baahan yahay, in la samata bixiyo oo la badbaadiyo weeye.
Dalka waxaa haysta- Dalka waxaa haysta xukuumad wafud maa ku timi, shacabku soo doortay, madaxweyne maamulayo kii shacabku doortay ay yihiin, doorashooyinkii iyo arrimaha waxa weeyaan waqtigooda dhaafay la isla ogyahay asbaabtii wixiidaba oo laga soo wada hadlay, imikana loo socdo meel laysla garanayo oo waxa weeyaan ah in doorasho la qabanayo laisku waafaqsan yahay ayaa ka jirta.
War waxaan noqon doonaa dallaawayaal.
Soo lama arkayo inta waxaa wax ka badan inaad sheegayso adigu, laakiin se adigu
Shay xaaraan ku dhashay xalaal kuma koro. Shaygu markuu xaaraan ku dhasho, isagoo xaaraana dhasho, isagoo xalaala miyuu koraa? Xukuumad markii horeba boobtay oo imaatikeeda
Maya, taa Cabdu taa ma caddayn karayno. Waxa weeyaan Mana hayno.
shaki ku jiray.
Somaliland doorasha ka dhacday, madaxweyneyaal musharaxiin madaxweyneyaal baa tartamay, asxaab siyaasi oo saddexa baa tartamay, har cad baa waxa weeyaan tartankii lagu kala calaf qaaday, natiijaa la yeeriyey, Somaliland dhan way ku qanacday, dhinacyada khuseeyey baa ku qanacday.
Hal su'aal aan ku Anuu su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaa adigu waxa weeyaan
Hal su'aal iga jawaab. DP World heshiis baa lala galay. Heshiiskii DP World lala galay, eeg, muu ahayn mid dhammaystiran, sample buu ahaa, tusaale ahaa. Heshiis xaqiiqa oo sal iyo raadoo DP World lala galay oo la horkeenay baarlamaan ma jiro. Wax ma ahayn caddaana oo heshiiskii dhabta ma ahayn. Taas waa mid. Ha lala galay heshiis noocuu doono ha noqdee.
Dee yaa galayba taa?
Dhegeyso, Xukuumaddii cid heshiiskii lala galay Bal meeshaa faa'iidadii ka soo baxday maxaa lagu qabtay?
Xukuumadda ma ahayn.
Xagee la geeyey?
Xukuumaddani miyay leedahay xisaabtaas oo xukuumaddii hore uma taalo?
Hay, xagee la geeyey? Bal maxaa lagu qabtay? Weliba waxaa leeyahay heshiis baan Etoobiya la galaynaa. War heshiiskii hore maxaa lagu qabtay? War ummaddan maxaa lagu qabtay? War waxbarashada maxaa laga qabtay? War ciidamada mashaar baa loo kordhiyey? War maxaa la qabtay oo wax ummaddan la taray? Xukuumaddu may tahayn.
Ugu dambeyntii, bal hal hees oo heesihii Xasan Sheekh Muumin ee weliba dhinaca qarannimada khuseeye ah bal noogu soo xidh waraysiga, Cabdi.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sareeya caalanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan.